Maamulka dugsiyada Kaafi Academy oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray ardaydii kaalmaha sare ku baxday ee markaasi ka socotay dugsiyada Kaafi Academy ee imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ka qayb galay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada ee dugsiyada Kaafi Academy, Cabdifataax Xuseen Cabdi, oo sidoo kalena ka tirsan maamulka dugsiyada Kaafi Academy. Waxaanu wax lagu farxo ku tilmaamay daa'yarta ka socotay dugsiyada Kaafi Academy oo markaasi dhammaantoodba ku baasay darajooyin sarreeya.
Annagoo ah maamulka dugsiyada Kaafi Academy, waxaan jecel lahay maanta inaan halkan uga mahad celino, uu ka bogaadino, isla markaana ka hambaliyeyno ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Ardaydaas guud ahaan sanadkan ardaydii imtixaanka noo gashay runtii waxay heleen marksyo aada u wanaagsan iyo natiijo lagu farxi karo, isla markaana lagu faani karo, oo runtii aanu odhan karno waxay ahayd mid ka mid a sanadadii ugu wanaagsanaa ee iskuulka soo mara. Ardaydu dhammaantood, ardayda nambarka ardayda imtixaanka noo galay wax dhacay kuma jiraan, isla markaana umabay dhowaanin dhicitaan. Markisyada keeneenna markisya runtii aada u sarreeya ayay haayeen oo lagu faani karo, laguna farxi karo, laguna bogaadin karo. Marka ujeeddada ugu weyn maanta waxa weeyaan inaanu ardayda hambaliyeyno, bogaadino, dhiirigelino, ardayda inaanu ku dhiirigelino inay hore uga sii socdaan. Waxaa kaloon runtii aad ugu faraxsanahay in hablahan iyo hareere taagan ay ka mid yihiin ardaydii iskuulka ugu sarreysay, oo runtii aan arki karno in xaggaa inamada ay kaga dheereeyeen, in habluhu ay dheereeyaan, ay hore u maraan oo ay aada u dadaalaan. Iyaduna waxa weeye horumar waddanka usoo kordhay, mid iskuulka usoo kordhay iyo mid bulshada gebi ahaanba usoo kordhay. Si gaara inay ardaydii noogu sarreysay ay habla noqdaan iskuul ahaan, aad baan ugu faraxsanay, aad baanan u bogaadinaynaa. Runtiina marks aada u wanaagsan iyo natiijo aada u fiican ayay keeneen.
Sidoo kale waxaa iyaguna Bulsha TV la hadlay ardaydii kaalmaha sare u gashay dugsigani Kaafi Academy.
Magacayga waa Ruqya Shaakir Caraba, kana socota dugsiyada Kaafi Academy. Imtixaanka shahaadiga ee lasoo dejiyay, wasaaraddu soo dejisay, aan ahaa ardaydii ugu sareysay, ahaa ardayda ugu sareysay dugsiyada Kaafi. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga iyo macalimiintaba iyo waalidkii igu soo tabacay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin intii aad ila soo dadaasheen.
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen oo kasoo jeeda dugsiyada Kaafi Academy. Imtixaankii wasaaradda la yeedhiyey, anoo ahaa ardaydii kaalinta labaad u gashay dugsiyada Kaafi Academy. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha iyo macalimiinta dhammaan nala soo tacbiyey sanadkaas, iyo waalidkay oo nala soo tacbiyey iyaguna, anagoo la mahadsan.
Magacaygu waa Balqiis Saalex Ismaaciil. Waxaan ka mid yahay dugsiyada Kaafi Academy. Waxaan ahay ardayadii afraad ee ugu sareysay Kaafi Academy. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinteyda igu soo tabcay.
Magacayga waxa weeye Sihaam Kaawal Maxamed oo waxaan ka socdaa dugsiga Kaafi Academy. Waxaan ka mid ahay ardayda fasalka sideedaad imtixaan ka gashay oo aad baan ugu faraxsanahay guusha.
Shucayb Xuseen Buureed, maamulaha dugsiyada Kaafi Academy ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlaya sababta keentay inay ardaydoodu ay ku baxaan darajooyin aada u sarreeya.
Waxaan odhan karaa runtii waa dadaal ay muujiyeen macallimiinta iyo maamulkuba. Waxaanu samayn jirnay oo aanu runtii aanu si aan u kobcino ardayda iyo aan darajo fiican ay u gaadhaan. Waad arkaysaa, waa librarygii oo halkan 24-ka saacadood markay chance helaan ay runtii ay wax ku akhriyi jireen. Khamiis oo kale ay soo noqon jireen, Salaasada iyo Arbacada gelinka dambe ay halkan iman jireen. Wixii ku adag iyo wixii ay u baahan yihiin runtii halkan aanu kaga haqabtigi jirnay. Taas waa taas. Qodobka labaad, waxaa jira qolkii ICT-ga oo computerka oo runtii casharada practicalka science iyo socialka oo kale wax practical aan runtii aan daawadsiin jirnay oo ay arki jireen wixii buugga ku yaalay isagoo practical ay arki jireen. Runtii waxaan odhan karaa inahaas ayaa keenay in ay buundooyin fiican ay ka keenaan imtixaankii shahaadiga ee sanadka lagu dhawaaqay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.